Qorshaha ma fahmaysaan? Madaxweyne ku-xigeenkii baa dadka la wada dagaalamay. Anigu hadda wani halkaas kaga tukaday caawa waa isku soo anbaxaya. Dowladnimo waa helay. Tiim Jamaal baa nala dhahaa annaga. Madaxweyne Jamaal baad u kaambeyn garaysaan baa nala kula dagaalamay. Dowladnimadu waxaan arki jiray nin intuu tartan galo. Yaa dee kala yaqaano bahasha ragga riixe oo waxa weeye dowladnimada yaqaano muwaadinka. Dee anagu muwaadin waan nahay. Anugu wuxuu yidhi ninkan nin ogahay baashan garowa maaha. Meesha iska fadhiisana shaqa loo baahan yahay. Anigu 5 sano maalin walba baddi baan soo dhigayaa. Madaxweyne ku-xigeen 50-50 baynu qaadanay. Calankii iyo dastuurkii waxbaynu ka habaynay. Dadku waxay rabaan dee dhulkaagii inaad keento. Yaa cid walboo qiyam lahayd maanta carbal waxaad aragtaan qof qadiyadan ku adadkaa, ama sarkaal ha noqdo ama ha noqdo qof miidiya ku jiray ama dadkii adeer maalintay dhacaysay iyo markay siyaasadda ahayd iyo markii ergada iyo shirarkii iyo wixii oo dhan juhdigooda iyo dhaqaalaha naftooda ku bixiyey, dowladnimada maanta kama dhex muuqdaan. Waxaan aad ula yaabay oo niyo waan isweydiiyaa oo shacabka reer waqooyi baran raba inaan weydiiyo, ilmaadareyaalow, siyaasiyiintu dee waa siyaasiyiin, laakiin siyaasigu sidiisaba waa inuu hanasho leeyahay. Hanasho ma taqaanin? Anuu niyo haddaan siyaasad ka hadlin waa caajisaaba. Hadda waa idinku caajisaa cabaarkaan meesha wareegayay. Marka meel yar baabaa xasuustaba aan islahaa la sug waddanka ilaagii la aad. Weligiin miyaa aragteen dowlad madaxweyne nin qaatay madaxweyne ku-xigeen oo wasiirkii amniga iyo arrimihii gudihiisa reerkiisa ka dhigay? Qabiiladii baashan u soo halgamay, waxa weeye qadiyaddan taageerayey, dhallinyaradii reer waqooyi bari ee waxa weeye joogtay Yurub, kuwii Maraykan joogay, 3 sano qaadhaankan wada bixinaynay. Dee maanta anigiina waxaa lagu yidhi adigu madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii amniga, arrimihii gudahii baad haysataa. Hadda sidaa wax u qaybiyey waa abwaanka talada, anigu waxba kuma lahayn. Boqolaal reerood oo maanta Laasqoray baasha geyn lahaayo ciidan iyo cududba aanu ka heli lahayn iyo qaadhaanba oo tolkaya ahaa ayaa maanta bilaa matalaada. Firdhiye reerkiisa wuu ka ilaaliyey wasiiradii, sababtoo waa madaxweyne buu yidhi. Madaxweyne baan qaatay jaac siyaadow, dee madaxweynihii baad haysataan. Haddii madaxweyne ku-xigeen abwaanku noqday, dee inuu Garaa Cabdalla laba wasiir isku helo xaq may ahayn. Baasha in meel loo wado anugu arkay. Weligay Allahi ma arag baasha in meel loo. Mid kale waxaa loo baahan yahay, siyaasi baa tahay, 38 xildhibaan baad Maakhir ku qaadatay, waxaad qaadatay Allah mustacaan madaxweyne ku-xigeen. Dastuurka taraa ku qortay, taraanu taraha iyaga 5 sano. Dee tarahani wuxuu u baahan yahay bolosigii dadka lagu hanan lahaa. Tarihii 5 sano kadib Warsangeli baa madaxweynaha le ama waxaa reer Maakhir. Dee dad 5 sano waa in dowladdu ay gaadho Laasqoray. Okay, sidee bay ku gaari kartaa? Qabiiladii waxa weeye sadbusiga ku bahoobay oo Somaliland iyo Puntland kula dagaalamay oo waqooyi bar ku dhistay, dee cadaalad darro ku dareemay Puntland. Haddii maanta ay Laascaanood cadaalad darro ku dareemeen oo Nuux Mar ku dareemay oo Heer Saalax ku dareemay oo Maxamed ku dareemay oo Gaashaanbuur ku dareentay oo aad afar reerkaagaa waxweye ku koobtay, ma dowlad dhisbaa mise waa dumin? Haliga jawaaba. Hanashadu eeg, dowladdu markay curdin tahay hanashay u baahan tahay, kasbashay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in qof kastoo reer waqooyi bariya uu matalaad ka helo dowladda, lahaanshiyo inuu ku dareemo lahaanshiyo. Wiilka Gaashaanbuur baa waxa la siiyey aanu garanayno. Bal Garaa Cabdallah taa madaxweyne ku-xigeen baa haystaa arrimaha amnigana maa Gaashaanbuur siiso, dubaysna siiso arrimaha gudaha. Xagee lagu arkay wasiirkii amniga iyo wasiirkii arrimaha gudaha? Weliba dubays halkaaba dhigba Cumarkaba wasaaraddii duurista iyo hawada, wasaaraddii kale maxay ahayd? Wasaaradda duurista iyo hawada iyo arrimihii gudaha iyo amniga iyo madaxweyne ku-xigeen, shan wasaaradood in Cumarku qaataan, ee afar wasaaradood iyo madaxweyne ku-xigeen, dubaysna laba wasaaradood qaato. Dubays waxaa laga dhaadhicinaya marka Gaashaanbuur oo meeshan loo wiilo isku abbaa kaga dhimatay oo aynu ogeyn qadiyadda xanaana suu ku ahaa iyo uur buusho iyo baa la yidhi duulistii hawada. Anigu waxa weeye, anigu sidiisaba qofku hadduu darafyada ka soo shaqeeyo ma aamino. Gaarigaa ceel baan kaga degay. Qadiyadan 10 sanaan aaminsanaa.
Habeenkan ceel buu ninkaa gaadhigiisa kaga hadhay. Wax weyn baan ogaa, dibindaabiya ii muuqatay. Jamaal baa mar dambe ila soo hadlay. Campaigner Jamaala baan ahaa. Shantaas sano taraahayga waa sugaynaa. Waxa weeye bolosigii iyo siyaasaddii dalakan iyo dadkan aanu hanaanka 53 dhallinyaro ah oo iliid ah oo Warsangelaya oo waxa weeye tiim Jamaal ah baa lala dagaalamay. Jamaal baad ammaantay, maalin baa lagula dagaalamay. Haddaba tiim Jamaal waa jirayaan, waana jiri doonaan. Dalkaygana waa jecel lahay, laakiin waxaan rabnaa reer Waqooyi Bari iyo qolada hadda maamulka gacanta ku dhigtay ee waxa weeye reer Maakhir, weliba dhinaca Maakhirta Farihi isagu waxa weye dalkiisii waa hayaa, Buuhodlana waa hayaa, Laascaanoodna waa hayaa. Ma garat? 50-50gii dhulkii baa la iska rabaa. Siyaasaddii dhulka abwaanow aad ku soo xirigelinayd lawaan oranaa. Wuxuu yidhi biyaha hortooda arkaa dabada waa huube. Maanta la wada dagaalantay qofkii qadiyaddan ku adkaayo dhane. Dhallinyaradii wareeyayaasha ahaa, yaa dhallinyaradii miidiyaha ku jiray, qadiyaddan duurin jiray, Jamaal baad iga raacdeen baad kula dagaalantay. Haddaba shantaas sano Jamaal waanu sugaynaaye. Yaa wasaaradda dekedaha la iska magacaabaya, dekedii yaaba gaadhayba. Nuux Cumar baa la leeyahay wasaaradda dekedaha, Maxamed Cumar la siban. Horta bolisigii dekeda lagu gaaray la timaado soo maaha hanasho ah oo isimadii iyo odayaashii. Waa introduction, waa introduction. Arrimaha waxaa la dhahaa introduction, hordhac. Buurta khaarijiyada meega ka soo qaatay. Falaqaba wax xogayaal baan ahay. Wax badan aanu waqti naga galay, juhdi naga galay, dhaqaalahayay ku baxay. Aanu inaa qadiyadu ahayn baa niyo niman gadaal ka soo fulay gaariga oo Xamar naga soo raacay. Baasha aanu 10 sano riixaynay. Dee waxay oo weliba siyaasadda Garowe yaqaanay, sida Garowe wax loo qaybsaday, sida dadka loo kala diray, sida dadka qabyaaladda loo kala geliyo. Warsangeli midaysan inaar oo isku qadiyad ah, calanka Maakhir wada sita, oo yar iyo weyn ganacsatadoodu, aqoon-yahankoodu isku duwan yihiin, oo aan qabiil qabiil kale lahayn, oo reer walba laga soo dhexelayo, ayaa maamulkan yimi oo wax ka dhistay. Wadogeed si u duulayey xilligii ergada iyo xilligii doorashada. Saami qaybsigii xildhibaanada markii la gaaray waa la yaabay. Waxa la yaabay oo kale waaba lagu samreeye xilligii doorashada. Haddana wasiiradii Suldaan Siciid baa mas-uulka ah. Suldaan Siciid waa adeerkay. Hadda adigu jeclaanaysaa nin adeerkay oo kula niikinaysa hooyada aftada ka hoos. Anaa maxaa noo haysta ciyaalada tan iska qiirooda. Suldaan Siciid waa ayo? Meen adeerkay ahayn? Suldaanka ummadda Soomaaliyeed weeye. Yaa Suldaan Siciid hor dhigaysaa macnaha? Suldaan Siciid waa ayo? Miyaanu nin Harti ahayn? Miyaanu nin Warsangelay ahayn? Miyaanu nin Cumar oo Garaa Cabdalla ahayn? Reer Garaada Bahma Jeerteena. Adeer, waxaanu isku hayno, waxaanu isku hayno, waxaanu isu nahay baa ka weyne. Dhalfo naga dhex carara urur reerka ciir jeclaa qoladani. Mashaaq baa aniga Suldaan Siciid caawa ii sheegaya oo iga sheekeynaya. Yaa nafis siyaasadeed baa ka raadinaysaan miyaa suldaanku? Dee suldaanku waa suldaankaygii, waana adeerkay. Xagaad iga geenaysaa? Siyaasad baanu ku mashquulsannahay, saami qaybsi dowladeed baanu ka hadlaynaa. Wanigu jaanis idima hayno. Qoladaa nafiska siyaasadeed raadinayso jaanis idima haynee. Hadda siyaasiyiin baanu noqonay, naga daayey. Buuqii hore hanugu celinine. Miyaa cidda soo hadqa? Miyaa lidi hadal hayn waayey? Ma yamtaanu idinka gallay? Muddo mashquul baanu nahay, biis baanu nahay, dowlad baanu isku haysannaa iyo saami qaybsi iyo lexjeclo. Yaa laydinkama mashquuli kara miyaa? Ina lilaahi weynaa na soo hadal qaada. Bal hadda aniga adeerkay sawirkiisa soo saaraan iga sheeganaysa. Dee waa adeerkay, waana isid Soomaaliyeed. Yaa ina lilaahi weynaa ilaihi raajicuun. Niman yahow, horta isu soo noqonaynaa oo isu soo noqonaynaa. Aniga tulaalo badan baa igu jira, lexjecelo badan baa igu jirta. Dalkan waqti iyo juhdi iyo qadiyad iyo time master dhebel master baan diyaarin lahaa intii aan qadiyaddan ka hadlayay social media. Intaan dal umar, intaan talay, intaan taray iyo intaan taliyey ciil buu ogta. Keligii horgalladii aan la dagaalami jiray baa meeshii igu soo dhex dhuntay. Horgalladii aan la dagaalami jiray noo Dhulbahantuu nimaan horgal ahayn bay keensadeen oo Nairobi iyo halkaa qadiyadda ka waday, waqooyi barida ilaa 2011 karkarinayay. Annaga kuwaanu 10-ka sane la dagaalamayna hadda madax noo ah, cuqdadii bay noo wada hayaan. Qofkii qiyam lahaa ama akhirnimo ah oo dhan carbal ha laga dhex arko dowladda. Bal xildhibaanada sidaa u eega, bal sidaa u eega waxa weeye wasiirada, bal saraakiisha sidaa u eega. War nin habeen maakhirnimo ku dagaalamay Ama waqooyi barannimo dowladdaa Warsangeli maanta ku mateli maayo, ma joogo. Garowun baa looga yeera, laga wacay, kaalay, soo orod, soo orod, halkaynu shidanaynaaye. Haddaba idinka iyo reer waqooyi bari isu kindeeyna. Horgal waa naqaanaa intuu wax wado, talaxumadiisa waa naqaanaa. Dowlad Gaashaanbuur halkaa ka martay, dowlad Dubays halkaa ka mareen, dowlad Heer Saalax halkaa ka mareen, dowlad lagala dagaalamay raggii waxaweye kabiin iyo usoo dagaalamayo, waxaweye aanu garanayno, iyo Heerxaaji iyo Dubays lagala dagaalamay oo afar reerkiisaa gudaha la gashtay. Dee Sanaag say ku tegaysa anugu garan maayo. Biyaan hortooda arkaa dowladda waa huwa. Midda kale, su-aal baan anigu isweydiiyey, maaqaan dadkan isweydiiseen. Warma nin baa adeerkii hanan waaya? Ninkaas madaxweyne ku-xigeenka Xamar buu noogu yimi mar dambe oo yidhi suldaankan keenaya uu siyaasadda kusoo galay. Xildhibaan Puntland buu ahaa, halkan uu isku casilay. Raggii aanu la dagaalamaynay berigii Dhoobo, waxaweye kursiga dhiiggala kula ku fadhiistay oo Maakhirta baanu ka aasaasnay iyo communitiga buu ahaa. Xamar buu noogu yimi oo siyaasiyiintii oo dhan baa arrintii rugta kala baxay, soo karkarinayay 10-ka sano. Maxamuud Siciid Nuur iyo Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdiraxmaan Dhoorre iyo war waxa la yidhi suldaankaad keenaysaa, haye waaye, waa looga tanaasulay. Halkaasuu tegay, Baran buu tegay, guriga odagayba ma teginba, agtiisa ma marinba. Fardaa wiyahana war reermiyi doqona orodnayd dhugayada hooyadaa boos doqonya doqonta dhashay. Dadka handikaabka waa nacaa anugu. Annagii baa tulaala nugu jiraa oo jeclo nagaga haysaa oo wax weeye dowladnimo ka shekeynana soo annaga qabiil loo eegayaa. Waqooyi bari afkeeda aanu ku hadlaynaa. Maxaan idinka la goynaa? Adaa waxbaanu ku tarnay, adiga adaan wax ku tarnay oo kula dhammaystirnay. Ma qabiil baa maamul noqda? Annaga kula habaynay baashe. Waradnayaad war dhegayso. Halkaasaanu 700 ergaa ka soo gelinay. Warye, ninkii suldaankiina uma tegin, xildhibaanadiina waa boobay oo 10 buu siiyey Garaa Cabdalle oo jifidiisa ah. Waa Garaa Cabdallihii waxa weeye Somaliland iyo Puntland basaa koombada u dhigan jiray oo Warsangeliba ka kacayba talaxumadooda. Meel walbana waxa weeye la odhan jiray oday baa saxeexay. Kuwii sistamkii Puntland ee Warsangeliba ka kacay ee waxa weye adeerkii baa ii saxeexaydiiba Buulascaana la yimi. Adeerkiina uma tegin. Maalintii la doortayna adeerkii waa tegey, wuxuu aaday waniba adeerkii hana waaya. Maanta ina Garaacali iyo Firriya labadii sana kumeel gaarkaa ways hayeen, haddana xuduuddii kama tallaabin. Ina Garaacali waa joogaa, waa joogaa. Bal annagu wax noogu sheekeynaya aniga adeerkiis ma ogeyn oo maxaa ilaan 38 xildhibaan iyo 8 wasiirba boobtaye. Maxaa adeerkaa waxa si caqligii aad xildhibaanada tanba ku boobtay oo Warsangeliga kala bar ku qadisay oo dowladda u nacsiisay oo maanta halkaa joogaan oo ka boodeen, maxaa caqligaa u yeelan weyday oo ugu tegi weyday? Waxa weeye odaga oran weyda, adeer iga dhac, iga wareeji, iga qalay, howlaan wataa, madaxweyne ku-xigeen baan ahay, 5 sana kadib madaxweyne aan soo sharaxayaa, waxa weeye Laasqori baan dekad ka dhigayaa. Waxaa Isaaq u sheegeen adigu maxaad ugu sheegi weyday? Anigu waxaan la yaabay luuqadda Isaaq ama Muuse Cabdalla kula hadlay suldaanka ee abwaan kula hadli waayey. Su-aashaasaa ii taagan, dadkuna way qaranayaan, anna waxba ma qaran karo, way yaaban yihiin. War waxa Isaaq ku yidhi adigu aad ku oran weyda maxay tahay? Yaa oo su-aal aan ka hadhayn kama hadhayo anigu. Inaad xalku wuxuu ku jiraa in lahaanshiyo dowladda ay ku dareemaan qabiiladii halgamay ee Warsangeli. Wiilkii ugu soo horreeyay xabad magaaladan ka ridaa Dhulbaanta keligii markuu ahaa reerahaas baa wasiirkii amnigii la dhaafiyey. Nimaan maalin aan qash ka siina wasiir buu yahay maanta. Wixii aanu ka dagaalanay oo Puntland kaga tagnay baa abwaanku halkan la yimi oo wax ku qaybiyey. Alxaqiiqa annaga ma laba maamul oo waxa weeye wixii ay Puntland kaga boodeen oo reer Maakhir u samaysteen baa abwaan halkan la yimi. Runta haddaa rabtaan, qabiiladii ugu adadkaa, ugu xabadda kululaa, ugu ficilka badnaa, ugu qadiyadda badnaa, ugu dhiigga badnaa, ugu qaaraanka badnaa Warsangeli maanta bilaa matalaada. Ciidankii aad ogeydayna Dhahar xabadda La dhacayay waxa weeye Puntland. Nimankii xabadda la dhacayay ee dhahar aynu ogeyn innagoo curdina oo doorasho ku jirna nan nas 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 kaga siiyey. Wasiirkii amniga adeerka Caliye laga dhacay, markaasaa waxaa loo dhiibay qolada iyadii soo carartay, ceelba ka soo carartay. Ina lillaah.